Maanta halkan waxaa isoo istaajiyey xanuunka iyo murugada iyo dhibka ka taagan gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland oo muddo hadda bil ku dhow xayiraad ay dul saaran tahay. Waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan u tacsiyeeyo walaasha Farxiyo Xuseen oo shalay ku geeriyootay degmada Baardheere, ayadoo umul ahayd, dayac uga yimid isu socodka diyaaradaha ee degma ka imaan lahaa gobolka Gedo soona aadi lahaa magaala madaxda Muqdisho ee ay weyday, ku xanuunsatay. Markii umushay meel loo qaado la waayey, markii diyaarad la waayena inta gaari lagu qaado iyadoo lasii wado oo gaari lagu soo wado ay ku nafbaxday. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo, awlaadeeda ay ka tagtay iyo waalidkeeda iyo ehelka ay ku tagtayna Ilaahay samir jamiil ha ka siiyo. Taas markaan intaas uga haro, waxaan rabaa dowladda federaalka oo xayiraadda saartay gobolka Gedo. Horta gobolka Gedo ha ahaado Jubbaland, oo inay gobolka Gedo Jubbaland ay qayb ka mida ay tahay oo kamid tahay qof walba waa ogyahay, waana wax la wada ogyahay. Laakiin gobolka Gedo oo loo xiray Axmed Madoobaha Kismaayo xukuma in loogu xanibo Kismaayo, Kismaayo haystaa Gedo halkan ha ahaado bahalkeeda, laakiin in loogu xanibo Axmed Madooba Jubbaland awgeed baa loo xanibay, horta waa ayaan daro. Dowladda waxaan odhan lahaa marka, dowladda federaalka oo aan kamid ka nahay, waxaan odhan lahaa dadka shacabka Ramadaanka jooga, abaarta jooga, cuqubadooda yaynan ku dhicin, horta u fura, maxaan ku dhahay, diyaaradaha, xayiraadana laga qaado. Axmed Madoobe Kismaayo jooga, wuxuu rabaaba ha ahaado, dowladdaasi asagaa isku dhacay. Dowladdan keliya maa, weligiisba dowladda isku dhici jireen, laakiin in gobolka Gedo loo maro markii ay dowlad isku dhacaanba gobolka Gedo in loo maro, markay dowlad isku dhacaanba gobolka Gedo in loo maro waa ayaan daro. Gobolka Gedo shacab baa jooga, shacabka codka ka rabtaan oo magaca ka rabtaan oo dowladnimada ka rabtaan u dhaarateen bay kamid yihiin gobolka Gedo dadka jooga. Marka inay u xayiran yihiin Axmed Madoobe iyo dowladdii baa isdagaalay, Axmed Madoobena uusan qiil u haynin dadka Gedo jooga, ayaan darooyinka ka mid tahay. Axmed Madoobena qiil uma hayo, dowladdana qiil uma hayso. Taas markaan intaa uga baxo, waxaan rabaa wasiirka amniga walaalkay ninka la yidhaahdo Fartaag wuxuu tagay gobolka Gedo isagoo wafdi iyo isagoo wafdi kamid ah wasiiro iyo xildhibaano ah. Waxay u aadeen waxaa dirsatay dowladda, khasaare inuu dadka usoo kordhiyo ma ahayn. Waa wasiir, waa sax, waa loo diri karaa deegaankiisii, dadkiisa waa loo diri karaa, dowladdiisa waa amri kartaa, laakiin waxay ahayd inuu dadka masaakiinta ah oo abaarta jooga oo jiilaalka jooga oo maxaan ku dhahay ii sheeg jooga Ramadaanka oo xajkii xilliga xajka taagan tahay, xilliga cimradu taagan tahay, oo dadku ay cimraysan lahaayeen oo xaj aadi ay lahaayeen, oo qofkii qurbe ah ka yimid reerkiisii soo fiirin lahaa, oo dadkii maxaan ku dhahayeeto in albaabada loo laabo asagana uu raalli kaga ahaado, aad baan uga xumaa. Wasiir weeye, wasiirku ma aha inuu ma ogtahay furiir furaha fur keliya la dhaho furo, waa inuu dowladdiisana u shaqeeyo, qarankiisa u shaqeeyo, dadkiisana u shaqeeyo. Qofka sidiisa waxaa loo soo doorto meesha u yimaada qarankana inuu u shaqeeyo, dadka soo doortay oo matalayana u shaqeeyo. Ma aha inaa ma ogtahay aad dadkii dhagaha ka xirato. Waa wasiirka amniga, dad dhan buu matalahayaa, ilaa Mudug iyo Gaduud matalaya, ilaa Soomaaliya o dhan buu matalaya. Wasiirka amniga waay. Shalay asagaa aaday, asagaa tegey, asaga wasiiradii kale iyo xildhibaanadii kalea tegey. Maalinkii maalin ka dambeysana quful baa lagu jebiyey. Inuu u aamusnaado shib yidhahdana waxba maha, waa inuu ka shaqeeyaa say u furmi lahayd gobolka Gedo. Sababtoo Gedo yay cuqubo ka qabtaa? Horta cuqubada qolada ay ka qabto baa u baahan ayaan rabnaa inaan ogaano. Yay cuqubo ka qabtaa? Yay u xaniban tahay? Yaa maxaan ku dhahay, Axmed Madoobe ma joogo, uma degana, Kismaayo joogaa. Waa kaa diyaaradda raacaya Nairobi tagaya, Kismaayo joogaa, ma joogo meesha lagaa Gedo. Axmed iyo dowladdaana isku dhacday. Axmedna dhaqankiisa bay ahayd oo weligiis bay dowladda isku dhici jireen, maanta uma horreyno, nin maanta u cusub tahay maaha. Weligiis bay isagii dowladda isku dhacaysa, tan tii ka horreysa ku dhacday, tii ka soo horreysa Xasan bay isku soo dhaceen, qolo kasta maalin bay isku dhaceen. Marka in wax aan naqaano oo waddo la yaqaano, ruud soconayo la yaqaano, in dad shacaba masaakiina oo maxaan ku dhahay culamo leh oo caamo leh oo wax kasta leh in la yiraahdo qofil baa laydinkugu jooga, Axmed Madoobe Jubbaland baa kamid tihiin, ayaan darooyin kamid tahay. Dowladda federaalka fartiin baan halkaan uga diraya, madaxweynaha iyo prime ministerka u horreeyo, dadka shacabka ah cuqubadooda iyo idinku dhicin, loo furo diyaaradaha. Dadka shacabka oo dhibaatadooda halkaa ku haysato oo isku soo cod ka lahayn oo quful ku jaban yahay loo xiro. Axmed Madoobe waa goonidiis, laakiin shacabkaas in loo maro oo yaa xoog xun ay noqoto, yaa xoog xun ayaan dareenkay kamid tahay. Aniga marka horta maanta arrinka aan rabay inaan ka hadlo intaas wey. Hadda aniga waxaan ka imid meesha la yiraahdo Galmudug, degmada Caabudwaaq baan ka imid, laba beran magaalada joogaa. Waxaan arkay oo aan meel iskugu nimi oo ii sheekeeyey nin wuxuu ka yimid Doolow xuduudka Soomaaliya, wuxuu soo maray Doolow xuduudka Itoobiya, wuxuu soo maray Qabri Dahre, wuxuu soo maray Wardheer, Caabudwaaq diyaarad ka raacay.
Wuxuu u socday, maxaan ku dhahay, diyaarad bacawda ka saaray Muqdisho yimid. Bal ayaan darooyinkan ka mid wuxuu igu yiri waxaan soo maray, waxaan ka imid Doolooda, xuduudka Soomaaliya oo dhinaca xuduudka Soomaalida joogay, waxaan usoo tallaabay xuduudka Itoobiya oo Doolow laftirkeeda ah. Wuxuu soo maray Qabri Dahare, wuxuu soo maray haddana xagguu maro Wardheer buu soo maray, Wardheer buu gaari ka soo raacay ilaa wuxuu soo maray Ceeldibir iyo meelaha la yidhaahdo Dhigdhikay, toos buu soo maray. Wuxuu yimid meesha la yidhaahdo Caabud Waaq. Caabud Waaq baan diyaarad usoo raadsaday buu yidhi si aan uga dhoofo, ma fahamtid, maadaama aana diyaarad kale iyo meel aan u maray carro kastana ay Shabaab iyo bila fadhido, halkaasuu miciin bida. Marka shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan horta in la xanibo waa xaaraan. Sideedaba dowladaha dhibaatada meesha taalla oo Soomaaliya ay la kici weydo, la kufaysa, la dhacaysa, la kufaysa, la dhacaysa, waxay isteediya waxa isqabanaya iyo waxa isqabanaya iyo maxaan ku dhahay ii sheeg iyo dowladda federaalka ahayd, shacabkaa la xiraya, laga jabsanaya qoflada. Shacabka maxay u dhibeen? Sideeda nin baa dhibka, nin baa ishayaan, ninka ishayaan meel walba haysla gaareen, laakiin shacabka in qoflo lagu jabiyo maaha. Fatiintaydaas waxaan rabaa dadkaas shacabka ah iyo dadka reer Gedo oo laga xiray diyaaradihii in loo furo. Dowladda federaalka fartiintaas oo faraya. Fartaagna waxaan u farayaa wasiirkayga, oo wasiirkayga xurmo badan baan u hayaa. Wasiirow, dadkaas adaa matala, waa wada matalaa, laakiin adaa matala, wasiirkii baa tahay. Shalay adaa tegey, anigu ma tegin, adaa shalay tegey, wasiiro kalaa ku raacay, wasiir Axmed baa ku raacay, wasiir maxaan ku dhahay Ish Colow baa ku raacay, xildhibaanaa ku raacay. Waxaad u faa'iideyso oo dhan waxay ahayd in meesha qufulanto. Haddaad dowladdii ku didhay oad meeshii aaday, maaha inay meesha qufulantaa, waa in la furaa, waa in diyaaradaha la furaa, diyaaradaha si deg deg ah loo furo. Hanagu kalifin inaan maxaan ku dhahay ii sheeg maalin walba idaacadaha taagnaan. Horta xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Gedo way fara badan yihiin, aniga keliya maaha. Gedo iyo Mudug waa kasoo jeedaa anigu, labadaba waa matalaa, Soomaalina waa matalaa. Ha ahaatee waxaan ka shaqeeyay oon isku dayey wax kastaba Jubbaland iyo dowladduna isku dhacday, qof walba waa ogyahay, meel kasta waa lagu ogyahay, laakiin inay aan loo marinin isku dhaca Jubbaland inaysan dariiq noqonin, dariiq Gedo loo maro, gobolka Gedo loo maro inaysan noqonin oo shacabkeeda loo maro. Waayo Gedo dowlad ma degana, federaalna ma degana, isteedna ma degana, mushaar laguma siiyo, bundooyinkooda waa burburay oo saasay u kala hawanayaan, laba qaybood bay kala joogaan. Halkaa dhaqaalaha iyo mushaaraadka iyo waxa ka baxaya ma helaan. Jubbaland dhaqaalaha iyo mashaariicda iyo waxa ka ma helaan. Waa dad halkaa ku oodan, dhibaato qaba, dowlad u hilinaysa aysan jirin, dowlad u taagan aysan jirin, ama state ha noqotay ama federaal ha noqotay, meeshoodaasay ayar waxoodaas iyagu ay helaan ku waxaysanayaan. Haddana caqabad waxay noqotay dowladdii iyo markay isku dhacaan iyo ii sheeg iyo Jubbaland markay isku dhacaan, Axmed Madoobaha Kismaayo jooga markay isku dhacaan, dhibaatada imaanaysa waxay noqotay Gadaa la aadaya. Waatan Kismaayo maa loo aaday? Axmed Madoobe halkan fadhiya, halkan laga soo qaban karaa, sooma? Maxaa halkaa loo aaday? Halkaan baa haddii wax la xanibay Kismaayo waa la xanibay, maxaa Gado la xanibay? Dhibaatada wuxuu yar mara inaan kuu sheegay, haddii cid wax la xanibayo Kismaayo xanibaad u baahane, maxaa loo xanibayaa meesha la yihahdo gobolka Gedo? Maxaa ka yaala? Axmed Madoobe ma degana, dowlad ma degana, wasiirre ma degana, xildhibaanna ma degana, wax degan male, dad shacabaa degan oo xoolahooda iyo raashinkooda ku gata. Talaadii waa kala qaybsata, runta waa saa sheegaysa, qaybo qaybo meel bay aaday, laakiin ayaga kala qaybsanaasha dan uguma jirto. Dadkaanay matalaan, fiiri, ayaga waa xildhibaano federaale, waa wasiiro, waxay matalaan dadka gobolka Gedo jooga. Haddii cunqabateyn jirto waa sax, waa inay xukuumadda iyo aadaan dowladda. Haddaan maxaan ku dhahay ii sheeg dowladda irsaaqad u haysa waa inay arkaan, laakiin inay inta ku markay kala qaybsanaan waa laga faa'iidaysta. Waa saad sheegaysa, waa saxanta, markay kala qaybsanaan waa laga faa'iidaysta. Been kuu sheegi maayo, wasiirkaan u tegey oo wasiirada kale aan u tegey oo xildhibaanada kuwa Jubbaland xagga taageeraya Axmed taageerayaan u yeera oo kuwa magacii taageeraya, waxaan ku yidhi qofka rabtaan taageera, laakiin hal mid inaan ka midoodaan isku daya, hal mid adigoo adiguna Axmed Madoobahaga taageersan, adiguna Xasan Sheikh dowladda aada taageersan, haddana halka mid aad rabtaan aan rabno inaan ka shaqeyno gobolkaas in sida xayiraadda looga qaadi lahaa oo xuquuqda uu dalka ku lahaa, dowladda ku lahaa, xaquuqda ku lahaa u heli lahaa, ha laga shaqeeyo. Oo Fartaagoo nagu horkac saddex afar shan tiro ka 10 jeer baan ku yidhi, Fartaagoo nagu horkac, annagaa diyaar ku ah, annagaa garbahaaga, annagaa ku garab istaagayna. Deegaankaasuu xaquuqdiisa dowladda oga heli lahaa, adinkuna saad uga keeni lahaydeen Axmed Madoobe, ilaa adinkaa maxaan ku dhahay hadda durbaan u tumahaya, aad uga keeni lahaydeen xaquuqdiisa deegaankaasuu uga heli lahaa, annaguna saan uga keeni lahayd inta nagu horkacid loo uga heli lahaa. Keen dhagtaas, dhagahaasaa laga xirtay, taasna waa laga xirtay, hadda kuu sheegaya, taasna waa laga qufushay, taasna waa laga qufushay. Waxay u kalifay anoo keliga inaan halkaa istaagana, taasaad ka arkaysa inaan keliga inaan halkaa inaan istaago saaka aan u dhawaaqo, inta ayaga ka hor sugaayay. Waxaa la horta aan war yar baan rabaa inaan kuu sheego, odayaasha waa wareereen, dadka shacabkana waa wareereen. Dadka shacabka Soomaaliya meesha ugu matalaad badan waa gobolka Gedo. Markaan runta kuu sheego, oo 17 xildhibaan baa matasha Soomaaliya, meelay ka jirta ma jirto.
Haddana ayaan darrada waxay wasiiro, saddex wasiir baa leedahay. Haddana ayaan 17 mayalkada waxaa matasho 17 meela, 23 xildhibaan baa matasho meesha le gobolka Gedo kasoo jeeda leh. Baro baro bar waa wasiiro, baro barna waa maxaan ku dhahay, waa xildhibaano. Haddaana marka qof shacab ahoo halkaa do'day ka qaylinaya ama gabar ka qaylinayso, maxay gudbin karaan haddii qofkii dowladda ku jiray oo maxaan ku dhahay, wasiir ama xildhibaan oo aadan uusan u ordayin oo wax u qabanaynin oo dowladda u tagayn? Fiire, Fartaag waxaan ugu soo celcelinayaa, Fartaag mar waa wasiirkaygii, marna xisbiga hadda talada hayo oo maxaan ku dhahay UDP buu guddoomiyaheedii ah, haddana wasiir asaga ahoo nagu matala. Fiiri, wasiirada yararkaa iska daa, wasiir ku-xigeenada, wasiir dowla waa iyagu waa magace. Wasiirka xoog gale baa labaa maogta, waana wasiirka amniga deegaankan asaa kasoo jeeda. Jubbalandna wuxuu ka ahaan jiray madaxweyne ku-xigeen. Fiiriya, Axmed Madoobe madaxweyne ku-xigeen u ahaa, Senator Blocher soo noqda, waa ninkaa dhan oo siyaasiga dhan oo kursiga ku fadhiya. Isagiiba aaday oo inta safar aaday oo dadka u tegay oo soo arkay baahiyahoodii, waxay qabaan soo arkay, buundooyinkii soo arkay, wixii o dhan soo arkay, wuu soo noqday. Mar alle soo noqo, ful jabiyey meesha. Ma khasaaro u aaday mise faa'iido u aaday? Cid markii hore cid hadal haysaba ma jirin meeshaas iyo Bu'aale waxa la isku ceyrsanaya Kismaayo, cid u soo jeeday. Mar asagaa halkan wuxuu yidhi tuubooyin baa ka faruurane, kaalaya halkan ka dagaalama. Asaga mar allaale markuu isaga tagay quful lagu jabiyo. Ma waxay ahayd marka inuu quful ku jabiyo mise waxay ahayd inuu? Marka aniga hadda kuu sheegaya, meeshaas matalaadeedina waa dhuntay, matalaadeedina waa dhuntay. Maxaan ku dhahay, wax u taraha qabanaya lama arko. Ilaahay bay waxay ka sugahayaan, Ilaahayga subxaana watacaala waxay ka sugayaan gurmud iyo gaashaan inuu ka helo. Dowladdana waxaan leeyahay oo ka codsanaya oo ka codsanaya oo kusoo celcelinaya oo kusoo celcelinaya, meeshaas inay furaan, meeshaas Gede, gobolka Gedaleer inay diyaaradaha u furaan. Waana ka baxay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.